Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo 27 sano kadib ku guuleysatay in hay-adda USAID ay magaalada Muqdisho ka furato xafiiskeeda. Somaliland oo diyaarisay qorshe ay uga hortagayso cudurka Ebola oo ka dilaacay qeybo kamida Geeska Afrika. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay guddoonka baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliyana waxuu guddi baaritaan ku sameeya u magacaabay dad rayid oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu laayay deegaano kamida Galmudug. Khuburo ka faalloota arrimaha baddana waxay sheegeen in Soomaaliya ay guul weyn ka gaarayso arrimaha badda ee dacwadeedu taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladaha Kuwait iyo Soomaaliyana waxay ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga military ee labada wadan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida eed ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kashifay cidda ka dambeysay dilkii loo geystay madaxweynihii horeete ee wadankaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan maalin wanaagsan. Fadlan haddii aad joogto waqtigii salaada, xusuusno inaad iska boosgaraysid wararka Garaad TV, deetana aad soo tukatid, dibna ugu soo laabatid daawashada wararka Garaad TV. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay 27 sano kadib inay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay xafiis ka furato hay-adda USAID. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guushaani gaartay kadib dadaalo badan oo ay sameysay dowladdu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamka ee Mareykanka ee USA, Mudane Mark Green, ayagoo si wadajira ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-dii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Mudane Mark Green oo ka wada hadlay dadaalada kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, deen cafinta iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka ayaa isla xaqiijiyey kobaca waaraya ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaasho, islamarkaasna dib u habeyn loogu sameyn lahaa dhaqaalaha, islamarkaasna la iskugu soo dhaweyn lahaa wada shaqeynta hay-adaha horumarinta kala duwan ee caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiimad weyn ay u tahay la shaqeynta hay-adda USAID oo Soomaaliya ka caawisa arrimo badan. Mudane Mark Green ayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxa uu la wadaagay hay-adda USAID howlaha ay ka wado Soomaaliya iyo qorshayaasha lagu dardargelinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaalida si ay uga baxaan saboolnimada iyo shaqo la-aanta una gaaraan isku filnaasho dhanka dhaqaalaha. Mark Green ayaa sheegay in furitaanka xafiis USAID ay timid kadib markii dowladda Mareykanka ay xaqiijisay in hogaanka sare ee dalka ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaritaanka hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxuuna sheegay oo uu ku dhawaaqay in USA ay Soomaaliya ku caawinayso lacaga gaaraysa 185 malyan oo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadantinimada dalka. Mudane Mark Green ayaa sidoo kaleeta waxuu xusay inay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadihii dalka ka dhacay, isagoo sidoo kale ballan qaaday in hay-adiisu ay sii dardargelinayso barnaamijyada lagu horumarinayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa Soomaaliya siiya taageero xoogan, waxaana iminka hay-adda USAID ay doonaysaa inay dardargeliso howlaha wada shaqeyneed ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Sidoo kaleeta USAID ayaa doonaysa inay Soomaaliya ka taageerto arrimaha maalgashiga iyo shaqo abuurka, iyadoo doonaysa inay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed xirfado kala duwan iyo shaqooyin u abuurto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad weyn siinaysa hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee doonaya Soomaaliya inay wax ka qabtaan. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday qorsho looga hortagayo cabsida laga qabo cudurka Ebola Ee xilligaani ka dilaacay qeybo ka mid ah Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay cabsida laga qabo cudurka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalalka Uganda iyo Kenya. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland cabsi weyn oo laga qabo in xanuunkaasi uu kusii fido deegaanada Somaliland, islamarkaasna uu kasoo galo Bariga Africa. Wuxuuse ka dhawaajiyay agaasimuhu in Somaliland ay diyaargarowday sidii looga hortagi lahaa cudurkaasi faafa ee loo yaqaano Ebola. Agaasimaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ahaan ay xanuunkaasi ay la socdaan, xiliyadii horeetana uu ka dilaacay dalka Congo, wuxuuna xusay inay ku baaqeen in hay-adaha caalamiga ee arrimaha caafimaadka arrimahaas ay kala shaqeeyaan. Xergeeye sidoo kaleeta waxa uu sheegay in arrintaasi loo magacaabay guddi ka hortaga xanuunka faafa ee noociisa kaleete loo yaqaano Ebola ee xilligan kusii fidaya qaaradda Africa. Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa xusay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay qaaday tillaabooyin looga hortagayo xanuunkaasi, iyadoo laga soo baxayo waajibaadka, balse waxauu sheegay inaysan hadda jirin cabsi weyn oo muuqata oo kusoo wajahan Somaliland kuna aadan cudurka Ebola. Cudurka Ebola oo sanadihii ugu dambeysay si weyn looga dareemay qeybo badan oo ka mid ah qaaradda Africa ayaa xilligaani waxa uu kusii fidayaa meelo badan oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Uganda iyo Kenya. Dowladda Uganda ayaa muddooyinkii dambeeta la tacaalaysay cudurka Ebola, iyadoo Uganda iyo Soomaaliyana xiriir wanaagsan ay leeyihiin, islamarkaasna Soomaaliya ay ka joogaan Uganda ciidamo fara badan oo kamid ah AMISOM. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay guddoonka baarlamanka Hirshabeelle kadib markii guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho uu xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi ku wargeliyey in kala fadhiga uu xiran yahay. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa ka dhashay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoonka baarlamanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle Axmed Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa amarkaasi u bixiyey gudoomiye Cismaan Barre Maxamed. Waxay ka hortimi, islamarkaasna waxay sheegtay in kala fadhigu uusan xirmi karin, qof maqana uusan xiri karin kala fadhi, isagoo ay sheegtay inuusan joogin deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kaleeta waxa ay sheegtay Canab Axmed Ciise inay maqashay fariimo lagu soo xiray xildhibaanada kala fadhigoodii oo lagu wargeliyey in la xiray kala fadhigii golaha baarlamanka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa xustay in baarlamanku uusan xirnayn, islamarkaasna waxay ugu baaqday gudoomiye Cismaan Barre Maxamed inuu yimaado caasimada Jowhar, kadibna uu si wadajira usoo xiraan kala fadhiga baarlamanka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa dhowaan la sheegay inuu fariin u diray xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, kuwaasoo uu ku fasaxay fariin qoraaleed isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa waxaa si weyn uga carooday guddoonka qaarkiis iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baarlamanka, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in baarlamanku ay yeelan kala fadhi islamarkaasna aan isku imaan lagu fasaxo fariin qoraaleed. Arrintaas oo ay ku tilmaameen shaqo la-aan baahsan iyo habacsanaan ku timid baarlamanka howlihiisii. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay baaritaan dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo loo geystay dad rayada. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi 13 xibnood ah u magacaabay baaritaan dilalkii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee deegaanada Galmudug. Dilalka ayaa lagu beegsaday deegaanada Galmudug dad shacab ah oo la sheegay inaysan waxba galabsan ayna kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaas oo si weyn dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii dambeeta ay baaritaan ugu jirtay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddigani ka kooban 13-ka xubnood ee loogu talagalay inay baaritaanka kusoo sameeyaan dhacdooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee dadka rayidka lagu dilay. Guddoonka baarlamaanka ayaa sheegay inuu markuu arkay xeerarka kala duwan iyo markuu arkay soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada uu qaaday tilaabadan uu ku magacaabay guddiga ka kooban 13-ka xubnood. Guddiga uu magacaabay ayaa kala ah: 1, xildhibaan Sheekh Maxamed Nuur; 2, xildhibaan Maxamed Cumar Caymow; 3, xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaqa Faraale; 4, Maxamed Nuuraani Bakar; Shan, Xildhibaan Xaniif Maxamed Ibraahim. Lix, Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin. Toddoba, Xildhibaan Daahir Maxamed Muuse. Sideed, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir. Sagaal, Xildhibaan Cabdulle Faarax Geesey. 10, Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi. 11, Xildhibaan Jaamac Jengeli. 12, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. 13, Maxamed Aadan Macalin. Guddigan ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu faray inay baaritaan rasmi kusoo sameeyaan dadka rayidka ee lagu dilay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay ku dhowaad 13 ruux, kuwaasoo dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo qaar ka mid a siyaasiyiintuba ay si wadajira u cambaareeyeen. Khuburo ka faalloota arrimaha badda ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya guul weyn ay ka gaari doonto kiiska badda ee yaala maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dowladda Kenya ma furna waxaan ka ahayn in si diblomaasiyadeed ay ula heshiisa dowladda Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda ee u dhexeeya labada dal. Waxaase sidaasi xaqiijiyay khuburo Kenyaan ah. Khuburo dhinaca badda iyo sidoo kale diblomaasiyadda ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ uu ku saabsanaan doono kiiska Soomaaliya inay badda ay leedahay, islamarkaasna aysan Kenya arrintaasi ku farxi doonin. Khuburada ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay rumaysan yihiin in dalalka kaleeta ee hesheeye ay mas-uul ka yihiin xiisada ka dhex xoogan labada dal. Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka tirsan hay-adda wadatashiga ee loo yaqaano Southlinka ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inay tahay in Kenya ay wax walba u samayso inay ku qanciso Soomaaliya si ay uga laabato dacwadda badda ee wadahadal diblomaasiyadeedna ay u furto. Faadumo Cali oo iyaduna wax ka dhigtay jaamacadda The United States International University Africa ee magaalada Nairobi ayaa Kenya ugu baaqday inay iska ilowday fakarka in Soomaaliya u tahay walaal ka weyn oo ay qasab tahay inay u samayso waxa ay doonayso. Kenya ayaa waxay raadinaysaa xal ka baxsan maxkamadda, waana in Soomaaliya ay kala hadasho meel ka baxsan maxkamadda, islamarkaasna labada dal ay xaliyaan arrimaha muranka badda. Cadaadiska sii kordhaya ee dowladda Kenya ay saarayso Soomaaliya ayaa khubaradu waxay rumaysan yihiin inay ugu wacan tahay iyadoo ay muuqato guuldarrada kusoo socota kiiska badda ee maxkamadda caalamiga ICJ ee Kenya ay wajahayso, sidaasi darteedna ay doonayso Kenya in cadaadis ay saarto Soomaaliya intaa lagu dhawaaqin kiiska maxkamadda in Soomaaliya ay ku guuleysatay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan seerta baaqiyo ka yimid dowladda Kenya oo ahaa inay wada hadlaan labada dhinac, islamarkaasna ay ku wada hadlaan meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee ICJ. Muranka badda oo sanadihii ugu dambeeyay ka dhex xoognaa Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu salka ku hayaa kadib markii dowladda Kenya ay isku dayday inay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo sidoo kaleta badda ay xalaalaysato. Arrintaas oo ay si weyn uga hortagtay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya, dacwadaasoo la geeyay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Soomaaliya iyo Kuweyt ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga military ee labada dal. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Kuweyt, Genaraal Maxamed Al Qadar, ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo uu weelinayo danjiraha Soomaaliya u jooga dalkaasi, Cabdulaahi Maxamed Odowaa. Kulanka waxaa looga wada hadlay wadaxaajoodka xiriirka labada dal iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhanka difaaca, taageerada militari ee Soomaaliya iyo danaha wadajirka ee Soomaaliya iyo Kuweyt. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, waxaa safarkiisii labaad ee uu ku taga wadankaasi oo uu kula kulmayo dhigiisa dalkaasi, isagoo kala hadlay taageerada Kuweyt iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidii tayeyn iyo qalabeyn loogu sameyn lahaa militariga Soomaaliya. Qaabilaadaasi lagu sameeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wafdiga uu hogaaminayo waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Kuweyt, Genaraal Cabdulaahi Anafaar, iyo sidoo kaleeta tiro kale oo saraakiil ah oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee wadankaasi Kuweyt. Kulamada ka dhacay Kuweyt ayaa waxay ahaayeen kuwo labada dhinac iskugu soo dhaweynayaan aragtidooda, islamarkaasna ay doonayaan inay ku dardargeliyaan howlaha xiriirka u dhexeeya labada dal ee Kuweyt iyo Soomaaliya. Dowladda Kuweyt.
Ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, iyadoo muddana Soomaaliya ay wada shaqayn horeeta kala dhexaysay. Dadaalada kala duwan ee soconaya ayaa ah in taageero loo helo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si looga gudbo amni darada dalka Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada ammaanka Soomaaliya ay noqdaan kuwo u diyaarsan sugitaanka amniga iyo la wareegitaanka guud ahaanba ammaanka dalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kashifay cidda ka dambeysay geeridii madaxweynihii horete wadanka Masar Maxamed Mursi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlaya geerida ku timid madaxweynihii horete dalka Masar Maxamed Mursi oo ku geeriyooday maxkamad ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa saaxiib dhow la ahaa Maxamed Mursal, wuxuuna markii geeridiisu ay soo gaartay sheegay inuu Alle uga baryayo inuu naxariistii uu ka waraabiyo walaalkiis Maxamed Mursal. Wuxuuna sheegay inuu ahaa shahiid taariikhda galay. Sidoo kaleetana waxa uu ku sheegay inuu ahaa halgamaan dhanka dimuqraadiyadda, isagoo ayuu sheegay in 5 sano uu ku jiray xabsi, uuna ahaa dulmane xukunkana ay uga tuureen si arxandarraa, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in daalimka weyn ee wadankaasi Masar xukuma Cabdifataax Al Siisi uu laayay dad ka badan 50 qofood, islamarkaasna si sharci darra ugu dilay wadanka Masar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay in geerida ku timid Maxamed Mursi, madaxweynihii horeetay wadanka Masar, ay tahay mid dil ah oo shirqool ah oo uu dhigay madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Erdogan ayaa Al-Siisi ku tilmaamay nin daalim ah oo dalkaasi dhibaato weyn ka geystay, isagoo sheegay in geerida Mursi ay ahayd shirqool loo dhigay, islamarkaasna muddooyinkii dambeeta arrintaas ay shaki weyn ka qabeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu la socdo dhibaatooyinka kala duwan ee loo geystay Maxamed Mursi iyo sidoo kaleete dadkii kaleete ee sida sharci darada xukunka looga tuuray, deetana xabsiga loo dhigay. Islamarkaasna sidoo kaleete ayuu sheegay in Maxamed Mursi oo ahaa nin diintiisa ku adadag iyo sidoo kaleete ixtiraamka u hayo ummadda muslimiinta u dhintay diintiisa awgiis, islamarkaasna reer galbeedku ay ku daawanayeen xariga iyo dhibaatada lagu hayo ee uu ku hayo madaxweynaha xukunka wadankaasi haya Cabdifataax Al-Siisi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqday mid si weyn uga carooday xariga loo geystay madaxweynihii horeetay wadanka Masar Mursi, kaasoo iminkana xabsiga ku geeriyooday xilli maxkamad lasoo taagay, islamarkaasna maxkamaddu ay dacwadiisa dhageysanaysay. Maxamed Mursi, madaxweynihii horeetay wadanka Masar, ayaa waxaa xukunka ka tuuray madaxweynaha iminka talada wadankaas haya Cabdifataax Al Siisi, kaasoo ku qabsaday awood milatari wadankaasi Masar. Maxamed Mursi ayaa inta uu xukumayay wadankaasi, iyadoo ahayd wax yar oo kooban, haddana waxaa jirtay dadaalo kala duwan oo dowladiisu ay ugu jirtay siday usoo celin lahayd midnimada wadanka Masar iyo sidoo kaleeta siday sare ugu qaadi lahayd foojignaanta xagga xuduudaha ee wadankaasi Masar. Sidoo kaleeta dowladda uu hogaaminaya Maxamed Mursi ayaa intii ay joogtay xukunka wadanka Masar waxay dardargelisaa howlaha dib u xoreynta ah wadanka reer Falastiin ee haysata Yahuuddu. Dhinaca kaletana madaxweynihii wadankaasi Masar Maxamed Mursi ayaa lagu aasay bariga magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Madaxweynihii wadanka Masar Maxamed Mursi oo ku geeriyooday maxkamadda dhexdeeda, sida ay shaacisay dowladda wadanka Masar, ayaa lagu aasay bariga magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Aaska madaxweynihii horeetee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Dadka qaybgala aaska madaxweynihii horeetee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb galeen aaskiisa xubnaha qoyskiisa iyo qareenada oo goobjoog ahaayeen aaska, iyadoona la sheegay in si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee wadankaasi. Dukumentiyo la arkay oo aan la xaqiijin karin ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana lagu muujiyey in xubnaha aaska marxuumka ka qayb galay ay ahaayeen Mursi, wiilkiisa, xaaskiisa iyo sidoo kaleete nin asaga la dhashay iyo laba qareen. Mar sii horeysay dowladda Masar ayaa ku gacan saartay codsi uga yimid qoyska Maxamed Mursi oo ahaa in marxuumka lagu aasay deegaan uu kasoo jeedo oo uu ku dhashay oo ku yaala gobolka Sharqiya ee waqooyiga wadanka Masar. Cabdulaahi Maxamed Mursi oo la hadlayay Reuters ayaa waxa uu sheegay in loo diiday aabihii in lagu aaso qabuuro ku yaala deegaan ay kasoo jeedaan. Dhinaca kaleetana, telefishinka dowladda Masar ayaa waa berigii horeeta ee saaka oo Talaada waxa uu sheegay in Maxamed Mursi uu la xanuunsanaa buro booga ah, balse uu geeriyooday wadnaha xanuun kasoo wajahay. Dacwadoogaha dalka Masar Nabi Sadiiq waxa uu sheegay inaysan Maxamed Mursi oo ahaa 67 sano jir aysan jirkiisa ku olin wax calaamado ah, balse qoyskiisa iyo ururka Ikhwaan Muslimiin ee Masar ayaa waxay ku baaqeen in baaritaan caalamiya lagu sameeyo waxaa sameeyay dhimashadiisa. Maxamed Mursi waxa uu ahaa xubinta hogaanka ururkaasi, waxa uuna sanadkii 2012-kii ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee wadanka Masar. Waxauu xilka madaxtinimo ee wadankaasi Masar hayay laga bilaabo Juun 30-keedii sanadkii 2012-kii ilaa iyo Juulaay 3-deedii ee sanadkii 2013-kii, waxaana xilkaasi ka tuuray saraakiil militari ee dalkaasi oo uu hogaaminayo Genaraal Cabdifataax Al-Siisi oo haatan haya xukunka madaxtinimada wadankaasi Masar. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waageyntaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.